Ahaan naga warbixi bal.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdilaahi Cusmaan, jooga magaalada Shiniile. Marka u horeysa, Ilaah waa mahadle. Maaragtaasi Rabadaan wanaagsan oo bashashi barwaaqale weeye. Roob noo daay, dhulka waxaana leeyihiin maaragtaasay ummaddu ay maaragtaasay alxamdulilah ku jirto, maaragtaasi wanaag aad ay ku jirto. Intaa oo dhanna waxaa hirgeliyey Ilaahay oo mahaddaa iska leh, oon leenahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Ilaahay baa mahaddaa leh. Dadku way faraxsan yihiin maanta. Maaragtaas inkastoo ay jirto dhibaatooyin yaryar oo maaragtaas sixir barar iyo camal la-aan la xidhiidha dhulka uu jiro, masiiba magaalada Shiniile iyo City zoneka ay ka jiraan, haddana dadku maaha dad maaragtaas depression ama wax la mid ah u dhow dhow. Rabadaan karaamadiisa iyo sharaftiisana maaragtaas way ku farxeen. Ciidan waxaan kusoo dhaweynaynaa ciid wanaagsan oo bashash iyo barwaaqo ayaan kusoo dhaweynaynaa. Alxamdulilah, dhibaatadii naga haysata maaragtaasay dhinaca abaartana waa kaa way naga dabacday oo roob badan baa daagay ninkan intan dambe oo dhan. Magaalada Shiniile ama meel kasta roob fiican baa ku daay, dhulka waa barwaaqo aad iyo aad nimcad weeyaan. Dhibaatadii kale maaragtaasay naga haysana dhinacii maaragtaas cadowgii nagu soo duulay, dhibaatadaana maaragtaas Ilaahu naga fudeediyo ragga maaragtaas walaalaheena maxay ahayd faras Farda Awliyo ayaa maaragtaasay naga fudeydiyay hawshii aad iyo aad, iyo tolkeen dhammaantii oo isku duuban.
Farda Awliyo.
Sidii waajibkii maaragtaas ayaan u baahnayn baa la yeelay oo muddo dheer aan sugaynay. Alxamdulilah, tahayna waa mid maaragtaas aan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ilaahayna uu sidaa iyo si ka fiican uu noogu wado, cadowgeygana uu jebiyo, dib dambe tallaabo uu ugu soo qaadin dhulkeenna ama u soo hunguroon, maadaama caruurteennii iyo haweenkeennii iyo waayeelkeennii uu dhibaateeyoon wada garanayna. Dadka dibadda jooga, qurbo joogta, waxaan leeyahay oon ka mid ahay, waa mahadsantihiin 100%. Ilaah baa mahadlay. Dadaalka aad gasheen, wanaagga aad samayseen, wax yacni unimaginable. It is a great moment for us, and we so thankful to everybody who living in abroad, because what you did was one of the greatest thing that we will remember forever, and it's written in history and our books, and that Allah will be thankful for everybody who was part of this great time we all participated. And thank you, especially families. We are so thankful for what you did to our zone, the city zone. And we're so thankful to Somali community everywhere in the world for being part of feeling our pain and suffering, what we went through. And you guys has been so helpful, and we so thank you and so great. Thank you, Allah. Xasan waa saas sheeko adeerow. Alxamdulilah, maanta waan fiicannahay, Ilaah baa mahaddaale. Adiguna qaybtaadii waad ka qaadatay hawshan, si fiican baad uga qayb gashay. Qof kugu jecel iyo kugu neceb, ku kugu neceba, dadaalkaagi waad muujisaa adeero, waad ku mahadsantahay aad iyo aad. Ilaah adigana adiga reerkaagana ha ku barakeeyo. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay ummadda Nebi Maxamed iyo dadkeenii dhammaan. Xaggan waxaan ka salaamayaa faamigaygii oo maaragtaasay Toronto joogoon oo qaali ahaa, qaali igu ah, oo aan salaan qaaliya u dirayo. Waxaan u dirayaa ciyaalkayga Maraykanka jooga, Edmonton, meel kasta kala jooga ayaan salaan u dirayaa qaaliya, iyo maaragtaasay asxaabteydii oo dhan meel kasta kala joogta adduunyada ayaan salaam qaaliya u dirayaa oon salaamayaa. Wa shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Waad mahadsan.
Alxamdulilah, waad ku mahadsan tahay su-aasha walaalkay Xasano ama adeer Xasano. Magacay waa sidii hore aan u sheegay, waxaa weeye Cabdilaahi Cusmaan Cabdi ama Rashiid Cusmaan Cabdi loo yaqaano. Waa runtaas, sixir bararku dhibaato weyn weeyo dadkeenna haysata, siiba maaragtay danyarta. Halkan magaalada waxaa jooga dad qaxooti xitaa oo maaragtaa soo barakaca.
Oo maaragtaasay dagaaladii ay saameeyeen. Waxaa jooga dad laga laayay, maaragtaasay dadkii mas-uulka ahaa ee aabbayaashii laga laayay, dumar iyo carruurtoodii iyo dafa magaaladan oo joogto dhibaato ku qabta. Markaas sicir bararkan ta u horeysa ee lagu maaragtaasay xalinayo waxa weeye in la isgargaaro, ya in masaajiddu maaragtaas u kacdo dadkan, ya oy taageerto oo loo urusho maaragtaasi kharash, kadibna kharashka loo qaybiyo carruurta si maaragtaasi ay uga kaafurtoobaan maaragtaasay kharashka badan ee maaragtaasi ciidda carruurta ku baxa. Sababtoo ah ilmahaaga hadduu qoslo, waxaad doonaysaa ilmaha kale maaragtaasay dhibaatada qaban inuu qoslo. Waa wax waajiba xagga Ilaahayna lanooga baahan yahay oo waa charity. Charitygana qof kasta maaragtaasay inuu part of it noqdo waa wax waajib weeye, ama uu ka mid noqdo waa wax waajib weeye. Taabaa maaragtaasay fikradan odhan lahaa. Midda kale, maaragtaasay sicir barar guud ee dhulka haysta waxa weeye, taa waa wax dowladdu yaalla. Markaa dowladda taa maaragtaasay inay maaragtaasay taakulayso ama wax ka qabato.